Waa idin salaamnay walaalayaal, waxaan ku salaamnay magaca Sayid Ciise Masiix. Dhammaan dadkana daawanaya meel walba aad joogtaan. Waxaa halkan ila fadhiyo walaalkeen Cumar Xirsi iyo Shiino Gaabow iyo anigoo ah Shaaniye Gaabow. Waxaan meeshan u joognaa inaan dhahno hambalyo, inaan dhahno Soomaaliya, aan ku dhahno madaxweynaheena cusub, aan idhaahno hambalyo ayaan ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku leenahay xilka Ilaahay uu ku dhiibay, waxaan aad baan ugu faraxsanaa anagoo ah Masiixiyiin. Waxaan ku leenahay hambalyo. Farxadda waa farxad aad u weyn. Annagana kitaabkayga waxaa ku yaalla marka la faraxsan, qolada farxaysa la farxa, kuwa murugaysana la murugooda ama la ooya. Maanta waxaa noo yaalla farxad, ma joogno murugo. Ilaaha naga soo bixiyey oo madaxweyne aad u wanaagsan oo daacad ah, sida ummadda dhan sheegtay, waddankeena u dhiibay. Marka waxaanu leenahay farxaddaas inaan la qaybsana aan rabnaa dadka dhan. Weliba waxaa jirto kitaabkayga quduuska ku qoran in maaragtay loo duceeyo qofka madaxweynaha ah ama dadka hogaamiyaha Ilaaha u doortay. Marka ducada iyo maaragtay wuxuu kitaabkayga yirina walaalkeen Cumar ayaan ku wareejinayaa, isagaa meeshaas ka noo akhrin doono kitaabka siduu ka qabo.
Ha, Timotiyowga koowaad cutubkiisa labaad aayadda koowaad waxaa ku qoran: "Sidaas daraaddeed ugu horraysta waxaan kugu waaninayaa inaad Ilaah u baridid oo aad u tukatid oo aad u ducaysid oo aad u mahadnaqdid dadka oo dhan, khusuusatan boqorrada iyo kuwa amarka leh, inay nolol xasiloon oo nabadaysan inaad nolol xasiloon oo nabadaysan aad ku noolaataan innaga si walbo cibaado iyo maamuus u leh."
Ameen.
Anaa noo duceynayo. Waxaan u duceynaynaa oo anigoo ku hadlaya magaca Soomaalida Masiixiyiinta oo dhan, waxaan rabaa inaan u duceeyo madaxweynaheena cusub, madaxweyne
Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo. Waxaan kugu hambalaynayaa horta hambalyo aad u wanaagsan oo weyn baan kaaga wadaa Soomaali Masiixiyiin oo dhanba. Waana ku dhinac taaganahay, waana ku taageersannahay, waxaana ku baryaynaa sanooyinka soo socda Rabbiga inuu kaa dhigo madaxweynihii Ilaah uu doortay. Marka waa noo duceynayaa, adigana waa ku duceynayaa anoo ku hadlaya magaca Soomaalida Masiixiyiinta.
Amiin.
Aabo Abu Quduusow, aabo adaa mahadleh. Rabbiyow, waxaan halkan u fadhinaa inaan u duceyno madaxweynaheena cusub, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee soo dooratay, Madaxweyne Farmaajo. Rabbiyow, waxaa ka dhigtaa, Rabbiyow, kii waddankaas nabad ka dhiga. Rabbiyow, sii xikmadaada. Rabbiyow, sii. Rabbiyow, ku hogaami. Rabbiyow, wanaagga ku hogaami. Rabbiyow, inuu daacad ahaado. Rabbiyow, waa howlo culus baa horyaala, laakiin Rabbiyow, waxaasna adaa ka culus, adaana ka weyn. Rabbiyow, waxaan kaa baryayaa inuu waddanka nabad ka dhigo. Rabbiyow, waxaan kaa baryayaa in dadka uu doorto oo uu u doorto wasiirada iyo kuwa baarlamaankaba, Rabbiyow, in aadan kuwa isaga la shaqeeya, kuwa nabad kula shaqeeya, Rabbiyow, si wanaagsan waddanka u wada maamula, si waddanka oo dhanba nabad uu wada noqdo, waddankana ay u wada mideeyaan. Rabbiyow, waxaan kaa baryayaa, waxaa aad u jira waxyaabaha la yidhahdo musuq maasuqa oo Africa oo dhan inta badan dilooday, laakiin Soomaaliya khaasatan musuq maasuq badan uu ku jiro. Rabbiyow, waxaan kaa baryayaa isana inuu la dagaalamo musuq maasuqaas, dadkiisana kuwa asaga la joogana iyo kuwa asaga la shaqeeyana, Rabbiyow, ay ka dagaalamaan musuq maasuqa iyo dhibka, waayo waddan musuq maasuq hadduu ka jiro horumar ma gaarayo. Rabbiyow, waxaan kaa baryayaa inaad siisatay xikmadaada. Waxaan kaa baryayaa inaad hogaamisid, adiga hogaamiye u ahaaw. Adiga Rabbiga waxaa ku shubtaa xikmadaada, ku shub si uu waddankan ugu hogaamiyo daacadnimo iyo jaceyl iyo farxad uu ku wada hogaamiyo, dadkiisa dhan buu daacad u wada ahaado, qof walba uu ahaado, waayo Soomaali dhan waa wada Soomaali, Soomaali dhan ayuu madax u yahay. Waxaan kaa baryayaa, Rabbiyow, madaxtinimadaas iyo xilkaas uu qaado adiga la garab gal, xikmadaada uu wax ku hogaamin lahaa, Rabbiyow, inaad siistaan kaa baryaynaa. Intaasna waxaan ku baryayaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin.
Amiin, amiin.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Soomaaliyey
toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Rabbiyo adaa mahad iska leh. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, nabadgelyo.
Dhammaan madaxweyne hambalyo.
Soomaali weyn meel walbay joogto, farxad ku ciida, farxad ha noo ahato.
Nabada
Amiin, in Jesus name. Bye bye walaalayaal, nabadgelyo.